Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada gudoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, iyo Golaha Aqalka Sare, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida habsamida leh ay u fureen kulankii koowaad ee kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo uu Alle ugu baryay inuu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo egmaday, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Dhankooda, labada guddoomiye ayaa madaxweynaha ugu mahad celiyey kulanka, iyaga oo hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Habeen ka hor, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaara la qaatay guddoomiyaasha ku-meel gaarka ee labada aqal, isagoo kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.